Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahas ogolaasho ka hadlayna awal aakhir bini aadan naga dhegeysa u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaan kuu muuqanay, kuma adiga tahay, maanta yaa la hadlaysaa, shalay yaa la hadlaysay. Marka hore waxaan ka raaligelinayaa dadka Habargidir, masawirada meesha saaran isku nooc maahan. Laba nin waa niman Saleebaana iyo nin Sacada oo Xasan Sheekh Maxamuud noo keenay. Waa laba nin oo saakay dantoodiina gartay, dadkoodiina gartay, dadkooduna ay garab taagan yihiin. Aniguna ma diidani, waana taageersanahay Cabdikariim Guuleed iyo Odowaa labadoodaba iyo nin kastoo Habargidir oo xornimo doonaya. Laba nin waa laba nin oo Habargidira oo cayra oo Habarejiya. Madaxweyne ma rabaan, gobernatoore ma rabaan, wasiir ma rabaan. Wiil nin icona oo filosofi ah oo Ilaahay soo diray oo gorgorka siyaasadda la yidhaa oo Xasan Sheekh ka gariiro oo Farmaajo ka gariiro oo cayr wax lagu siiyo oo Habargidir wax lagu siiyo oo Hawiyo looga cabsado oo haddii Ilaahay ku roon yahay Habarejida xilka haysa ay xil ku helaan ay ku dhegan yihiin. Waxay yidhaahdeen waan usoo noqonayaa kuwan kale iyo waxaan usoo dhigay. Horta mawduucayga caawa wuxuu ku saabsan yahay, sow lama joogo 70 sano ku dhowaad caaway in Habargidir ay ka gudubto sagaal xildhibaan oo Abgaal leeyahay oo Hiraab la yidhaahdo inaan meel u fadhiisanno annaku maayahan Abgaal uga faynin. Soo lama joogo xilligii Habargidir ay madaxweyne gooban lahayd? Labada wiil ee Sacad iyo Saleebaan Xasan Sheekh Maxamuud ayay Xamarjiid noogu keeneen, Takaaraan ka keeneen. Labadoodiiba saaka waa ka soo tegey. Cali Balcada arrimaha dibadda la hadlaaya, gabadhiisa arrimaha gudaha la hadlaysa, xaaska xagga dhiibaya, odaga kaale iska arag, qof loo istaagayo male, who are you ou leeyahay. Baarubax dhulkii Habargidir biyaa galgalanaya, wejiga haga yiixo, wejiga haga yiixo, heesihii guura buraanbure alala soo istaagaa meelaha akhlaaq xumo. Waxaan rabaa inaan dhaho marka Odowaa oo soo socda iyo Cabdikariim Guuladoo tegey, walaalayaal, haddaa garateen inaad abeeso noo keenteen, idan colaadin mayne, guulaysta. Walaalaha Habargidir cayr waxaan rabaa inaan idhahdo labadaa nimaan caawa u gardhiganayaa. Waxaan rabaa inaan u sheego Odowaa iyo Doob Yarow, Jenaraal Caydiid ilmihiisa miyaa Soomaaliya joogay? Xamse Cabdi Barre ilmihiisu ma Soomaaliya joogaan? Xasan Sheekh Maxamuud ilmihiisu miyaan Turki iyo deganayn Tanzaniya? Waxaan rabaa inaan ku su'aalo ninkaa laleeyahay Aadan Madoobe iyo haddii ay lafta gareen iyo xildhibaanada iyo odaga aqalka sare iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay waxaan dowladdan jooga Xamar jooga ilmahooda maxamaray joogaan? Waxaad ii su-aashaa wiilasha Habaraji ee wiilkooda gorgorka Ilaahay tusiyey indhaha Allaha ka indha waryaan habaari. Bal waxaan rabaa inaan dhaho tarbuunka dadkii lagu laayoo cayr ilmaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur miyaa laayey? War walaalayaalo, walaalahii Habaraji midaan leeyahay, Habaraji baadiyihiina aada, baadiyihiina aada, orod Xawaadle ee meelahaas la dagaala, gocosadiina qota, siyaasad waxba kama taqaanaan. Habarajiyey tolow, waxaan rabaa caawa mid inaan dhaho Major nin la yidhahdo Habarajiha iyo nin la yidhaahdo Ilmundo raggii ugu horreeyey ee Habargidir ee siyaasadda soo galay ahaayeen. Sarta Maajoor oo dabkaad maqasheen 60kii waa dhisneed, xisbiyuu lahaa. Cayrow u yimid, wuxuu ku yidhi keena dad la idin dhoofiyo. Habarji igu soo hormareen, ilmaha naga gaalayhe aryaa ay dheheen, aryaa ilmaha naga gaalayhe. Ilmuundana naag Majeerteenuu qabay, Maajoorna naag Majeerteenuu qabay. Ilma Majeerteena iyo dhalinyaro Majeerteena la dhoofiyey. Ilaa maanta siyaasadda Majeerteen waa noogu horreeyaan, Isaaqna waa noogu hormareen, waa noogu horreeyaan. Waxaan rabaa inaan marka hore, Cabdiraxmaanow, haddaan Habargidirnahay oo cayrnahay waa ku xaal siinaynaa. Raalli ahaw walaalo, Guura Buranbura ka raalli ahaw, Doob Yare ka raalli ahaw. Labadoodaba waa isnaqaanaa. Guura dagaal weligiis ma gelin, dadna ma difaacin. Doob Yarana waa aqaanaa, anuu i yaqaanaa.
Suuqa xoole uu ka imaan jiray, Xamar Juudi ugu soo mari jiray. Dagaalna ma geli jirin, dadna ma difaaci jirin. Waxaan rabaa inaan dhaho hal su'aal ha iiga jawaabeen Cayr iyo Habareji, hal su'aal ha iiga jawaabeen. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid ilmihiisa maa Soomaaliya joogay? Ilmihiisa miyaan u dagaalayna? Ma ilmaheenu u dagaalayn? Sharafkeennaan ka hadlayni, sharafkanagii dhulku galay. Haddaan Habargidir nahay, haddaan Cayr nahana, waa u hoos marnay. Guulwadaynta noocaasa tarbuunka wixii nooga dhacay, wiilashii Cayra lagu xiray, cagaftii mar joogsan weysa, mar bay ceeb la kulantaa cagaftii layidhi. Wiilashii duqiyey, xabadeeyey, Salabaanna waa la badbaadiyey, Sacadna waa la badbaadiyey, Cayrkiina waa la xiray. Dable Caydiid waa la toogtay, Cabdixakiim Dhagajuun Abishaar waa laga qaaday, Koofi waa la dulmiyey, gurigii waa laga qaatay, immigrationka waa nalaka qaaday, waa nalaka qaaday maxkamaddii gobolka. Guura ma qiiroon, gabar Cayra kama qiiroon. Wax gabar Habareejiya buraanbur iisoo duubaysa ee Xamar joogta ee dhulka isla dhacaysa, maxaa nagu dhacay ee gabyaysa, Guura kama qiiroon. Caawa idin shiri karaa 100 100 100 haddii Ilaahay ku ruyahay WhatsApp oo gabar Cayra oo iska dhaaf cid kale Habareejiya isoo duubtay oo ay qiiroonayso wax ku dhacay, maxaa nagu dhacay, maxaa nagu dhacay ay leedahay. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho: Cayrow, walaalayaalow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ugaas Cayr ma doonaayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur nabadoon Cayr ma doonaayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur degmada Hodan ma doonaayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur degmada Gurceel ma doonaayo. Qodqod ma doonaayo, Matabaan ma doonaayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweynuu doonayaa. Bal dib u fiirsada gabaygii Maxamed Sahal, muxuu yidhi? Midkoodii wax doona hore u soco ma dhahane, qalbigay wasaq uga sayraa. Kuwaasaa u sababa. Wejigood ha gubto. Guuro wejigaa gubay, wejigaa ha gubto. Guuro waa buraanburtaa, gabay ma taqaanid, qiimo ma lihid, waa naga xishoo weyse. Cayraad aragtay inays dad qiimo la ahayn. Waryaa Cayrow, xaqiraada inta iska daysaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu madaxweyne noqdana waa wiilkeennii, hadduusan madaxweyne noqonna waa ninkaa quruxda badan. Guri nagama dumin. Inta xildhibaan noqday guri nagama dumin. Afkiisa waa noogu hadlay, dabeecaddiisa iyo dhaqankiisa intaasa. Gaandheri iyo nin dagaalo qori qaata tiim Jamaal camala ma ahan. Waxaad ka rabi lahaydeen ma gaarsiisna, laakiin guri sida Mahad Salaad guri nagama dumin, sida inaan Maalin Xereed guri nagama dumin, sida Cabdisamad guri nagama dumin. Nooma keenin madaxweyne cadowga, ma soo raacin qof cadow ah. Waa update, waa 2026 nin la socda. Wuxuu doonayaa inaan xorowno, ilmaha nagu xorriyad ku noolaadaan. Wuxuu doonayaa Soomaaliya inaan la jaanqaadno. Cabdiraxmaan waa gudbay, haddaan idin sheegay Habargidri. Hadduu madaxweyne noqdana waa gudbay, hadduu madaxweyne waayana Cabdiraxmaan waa public figure caan baxay oo suuq galay oo aan soo noqonayn. Uma baahna annakaasaa u baahan Cabdiraxmaan. Farqiisa aan ka fuqno, aan ka qabanno doqonta ku dhegan. Maalin aan maanta ahayn warkayga waad soo gaari doontaane. Aniga qalbigayga waxa taabanaya caaway, maalin kale aad soo gaari doontaan. Cabdiraxmaan maalinka aan fahamno ma arki doonno. Guura madaxweyne miyaa rabtaa? Maya. Doobayra madaxweyne ma rabtaa? Maya. Ilmihiisa ma joogaan aryaa, ilmihiisa ma jiraan, ma joogaan ilmihiisa. Ciidid ma ilmihiisaa joogay? Calimahad ma ilmihiisaa joogay? Xasan ma ilmihiisaa jooga? Xamse ma ilmihiisaa joogay? Cabdullahi Yusuf ma ilmihiisaa joogay? Safiirka Ingiriiska iyo safaaradda Ingiriiska ninka jooga ilmihiisa maa Soomaaliya jooga? Imaaraadka, dowladda Imaaraadka Soomaaliya ilmamaa ka jooga? Erdogan Soomaaliya ilmamaa ka jooga? Sacuudiga Soomaaliya ilmamaa ka jooga? Abiy Axmed Soomaaliya ilmamaa ka jooga? Maxaa Eritrea Soomaaliya ilmamaa ka jooga? Waa ka hadlaaya. Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya mama ilmaha ka jooga? Waa ka hadlaaya. Maxaa Cabdiraxmaan saddexdiisu cunug idin tusiyey? Adeerra maa hidin, gob maa hidin, sharaf ma lihidin, buranburayaalaa tihiin.
Wasaqaa tihiin. Intaas inaadan dhaha waxay u kalifaayeen cayrku ma ahan gob. Marag isu fura, war cayrow marag fura. Hadday ogaa lahaayeen Doob Yare iyo Guura Buranbure waxa ay ku hadlaan in cayr ka jawaabayaan, wallahi way xishoo lahaayeen. Cayrow kor isu qaada, sheergareeya, meel gaarsiiya. Aan usoo noqdo labadaa nimoo kaloo Sacadiyo Saleebaan. Walaalayaal, labadaa nin waxay noo keeneen Xasan Sheekh Maxamuud. Waana halakeeyey Xasan, waana baabi'iyey, waana sumcad tiray. Gabar cayraha hadlaysa, maxaa nugu dhacay leedahay, waxay iisoo duubaysaa, maxaa nugu dhacay, maxaana halaajiyey? Ma idin sheegi kara halka haddaan ka dhaho calaacalay noqonaysaa. 200 oo gabdhood oo cayrahu ooyaya, dadkanaga waa la barakiciyey. Waxaan rabaa inaan dhaho waxaan madfac waxa dagaalkaas meesha ka dhacayo waa Tarbuunka. Dhowr iyo toban qof oo cayraha ku dhimatay, dhowr iyo tobanka qof oo cayrka ku dhimatay. Wiilka sabanka ridaaya amarka waxaa siinaya wiil Turniya, waxaa ag taagan wiilkii Cali Gaaf ee Farxanqalow lagu bedelay. Waa jiingad niman cayruhu degan yihiin. Guura weligiis kama hadlin, Doob Yarana kama hadlin. Dhowr iyo 20 qofaa ku dhimatay, cayr bay ahaayeen. Waa dadkii xabadda ka bilaabay subaxii Ciidiid la weerarayay Marokaanka. Anaa ku maray meesha. Waa nimankii Mahadsaad u gurmaday iyo Badbaado Qaran. Waa nimankii weligood joogay meesha, waa nimankii taariikhda lahaa, waa geesiyaalkii Soomaaliya, waa geesiyaalkii Hawiye, waa geesiyaalkii Habargedir, waa kuwa gabadha u heysayso, waa kuwa taariikhda sameeyey, waa kuwa Guura Buranbure meesha uu maanta joogo sababta u ahaa. Yaa guriga hooyooyinka hayay? Yaa badbaadiyey? Wiilal cayroo ree ayaan lahaa badbaadiyey, nin ilmaadaraa hayay, kuwii isaga dejiyey qaybtii ka soo hartay waay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho waa cayr, waa ree ayaan le ha Sacadiyo ayaan laa waxdila ama Salebaan geerida ayaan laa karoongaal la soo dilay. Wiilashii Ismaacaadka uu ka sheekeeyey markii Beledweyne la imaanayey, 1500 wiil isla socota, wiilasha ilaa Ana Caddeeyey ilaa Shilaabadega, wiilasha gunta u talisay, wiilasha Xamar inta ka dhaqaaqay 400 oo kilomitir Shabeelaan usoo aaraynaa yiri, ee waxay dhigeen ilaa haddeertaan dhagahu ay qaylinayaan. Wiilasha noocaas ahaa oo gobta ahaa, wiilasha saddexdood qof meeshay joogto laga kala cararo, iyo kuwa kaloo cayraba iyo dumarkoodiiba inta lagu tunto la baabi'iyo, guri gumeed baabi'iyaan. Doob Yar kama hadlin, Guurana kama hadlin. Wixii ku dhacay 100,000, 200,000, 300,000, ilaa ceelasha ooyaya, ilaa suuqa xoolaha ooyaya oo cayra kamaysan hadlin. Cabdiraxmaan maalin kastoo ka hadlaa, asagay ku dhegan yihiin. Aryaa ilmihiisa ma joogaan, dibaday jiraan. Ay waliyaa fiiri, Xasan Sheekh miyaa ilmihiisa joogaan? Soo kan uu ugu taga maaha Antaliya Turkiga, soo kuwii deganaa maha Tanzania, inta kale madaxtooyada la deganta. Saaka hadduu xilka weyne horey ka raacaya. Saddexda wiiloo yaryaroo kuuskuusanoo Cabdiraxmaan oo dhalay, markii dagaalka Etoobiya anugu aan ku jiray oo Doob Yar suuqa xoolaha iga soo marayay, isoo isalaamayay keliya oo cidina calaf kale aan lahayn. Ilaah baa idinku dhaarshayey, Cabdiraxmaan soo kii Ingiriiska banaanbaxay ma ahayn? Markaasuu ilmihiisu Ingiriiska ma joogin. Waa ka gardaran tihiin. Doofaar doofaarka gardaranna waa diidanahay. Intaasoo maalmoodaan eegayey, wax daba socda waa waayey. Gabadha Deeqa Soomaaliya halkan ka salaamaya. War walaalayaalo, waa la doogi. War walaalayaalo, waa layswarsan. War sidaas raggu uma dhaqmaan. War raggu dabada kuma aarsadaan, ragga si gobonimo leh u hadlaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Guura iyo Doob Yarow, Xasan Sheekh kadib waa layswarsan doonaa. Wallaahi cayrna waa jiri doonaa. Waxaan rabaa inaan dhaho aan soo dhaweyno walaalayaalaha, walaalaha kale. Xasuusta Xasan Sheekh Maxamuud maalinka Habargidir dadka u jeclaa. Waxaa labada gees ka taagan waa Odowaa oo yar iyo Cabdikariim Guuleedoo caafimaad qaba oo wadnaha aan laga garaacin. Way iska soo xambaarteen oday miskiinihi moodaan. Nimaa arkaa layidhi xaas bannaan yaalla oo haddii Ilaahay kuri biyaha ka soo baxay. Ariixaaska hadday waa yaaban yahay kulaha. War ma yaabane, waa iska yaalla. Wuxuu u yimaadeen waayada Xasanoo meel bannaana fadhiya, Habargiroo laandheeraha guulaysatay. Array aniga odayaan ahe minaa iwadiin waxbarashadan walaxaanka kasow haya daraamihiisii u sheegay. Markaas sheega Hamargedirna aniga waa kasaa, aniga Ceydidoo qalan waa dhaan ahay. Waa iska soo qaateen ciyaalka, wax ma oga, history hore ma hayaan, afar baloodkii nin qori wato inuu yahay ma oga.
Taariikh badan ma hayaan. Ninkan wuxuu ka imaaday Beledweyne, Odowaana waaba yaqaanaaba asiga. Haddii nin iska yar ah, taariikh badan ma haynin. Way soo xambaarteen geed hargaantiya oo abees lagu leeya, gadaal ka tuuray, gadaal shalow ma shalay. Markaase maanta waxaa la maraya Galmudug. Xamar ma aha, Habar Gidirtii laan dheerahayd Galmudug joogtay. Anaa hebel wata, anaa hebel wata, anaa hebel wata. Fiiri walaalayaal, Habargidirey, sida loo burburiyey Yugoslavakiyadii hore ee Russia, USSR, nimankii adduunka dhan qabsaday oo xukumayey ninkii la dhihi jiray Mikhail Gorbachev, xilligii Ronald Reagan iyo habarta Ingiriiska, haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, Margaret may ahayd, ma aqaan, habarta Ingiriiska ahayd, haddii Ilaahay ku roon yahay, xilligii talinaysa ra'iisul wasaaraha ahayd, laba xilligaasaa dagaal qabo waa lagu burburiyey Ruushka. Xasan Sheekh Maxamuud, Ronald Reagan iyo haddii Margaret Thatcher may ahayd, habartii ahayd oo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, siday Ruushka u burburiyeen dagaalkii qaboobaa. Ruush dagaal xooga laguma burburin. Waxaa la yidhi qoriga aakaha ma fiicna, qoriga M16ku waa badbaadiye, qoriga aakaha waa dilaa, Ruushku ma fiicna, shuuciyaddu ma fiicna, dimuqraadiyaddu waa nolol. Waxaa la kala furfuray. Xasan Sheekh Maxamuud maalinkuu yimid waxaa bilaabatay wixii ka dambeysay: Habargeer 10 coday heshaa, Habargeer lama dooranayo, Habargeer madaxweyne Soomaaliya la dagaashan tahay. War Abgaaliyaa heshiis la ah. Soomaaliya lacagteedii haddii bangeed anakay noo dhiibatay, Soomaaliya anakay nabad nagu dhex martaa. Wiilal cayr hasaaka dhex maraya oo Gurceel ka yimid Puntland, calamaa loo siraa, baabuurtanada Boosaasay ka timaadaa, ganacsigeena Boosaasou yaallaa, Kismaayow yaallaa, Kenyow yaallaa, meel kastou yaallaa. Somalilandna wax ka tagnaa, Etoobiya Jigjigaan hoteela ku leenahay. Haddaan Habargedirnahay, Soomaaliya oo dhammaan heshiis lanahay. Soomaaliya wax nala wadaagta, Soomaaliyaa nala degan. Saakay aniga Jamaala haddaan dogo Xamar meel u jirta 20 kilomitr oo caracada ee aan guri ka dhista 10 goos Habargidir degto, dhulku qaaliyu noqonaa. Abgaal waa qayliyeen oo qayliyeen oo qayliyeen. Tolkay waxay dhaheen meeshan soo dega, qof degaa male. 1200 waaye booskii Xamar cusub waaye, qof degaa male, looma socdo, lama dhex maro, nabad maaha, amni maaha. Markaasay nooga sheekeeya dowladnimada kalifaysa dagaal qabo waaye. Habargirlo asaal rumayste mid miskiin oo haddii Ilaahay kuriya aboonbaraka la yidhaa oda waayo, waxaan ka baqayaa inaad hol cod heshid. Fiir, annaka galiinaa nala faray, galiin aa nala faray, galiin aa nala faray, guulna lama faray. Soomaaliya horay iyo horaan annakaa dowladda keennay, markay kala tagtay annakaa keennay, markii Amxaara la keenay annakaa keennay, daciifkan odagaa annakaa keennay. Waan awoodnaa inaan isbeddel samayno. Tayaan leenahay, tiraan leenahay, dhulaan leenahay. Sidaa awgeed waxaan soo dhoweynayaa Cabdikariin Guuleed isbeddelka uu wado. Odowaa hadduu soo dhowaado oo uu garto inuu masiibo noo keeno. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur icon waa gorgorka weyn, waa gorgor hadda ka weyn. Waxaan rabaa marka tolkay Cayr mid inaan dhaho: Cayrow, Cabdiraxmaan waxa uu goobayo qof Cayrow goobayo male. History labaad wuu qorayaa hadduu madaxweyne noqdo. Waa ku faanaysaan gabdhihiina: aniga mar labaadaan madaxweyne noqonay, haddaan Habargidirnahay, haddaan Cayrnahay kuma sii jirto, saasaad leedihiin. Hadduu noqon waayo mucaaradka weyn oo caan baxay oo laga baqayo oo suuq galay oo gadmay oo aan dib damba noogu baahnayn waaye. Ceeb iyo caay waaye in doqon oo haddii Ilaahay ku roon yahay Cabdiraxmaan inuusan garabba lahayn waxaa caddaynaysaa kuwaas markay maageen. Madaxweynenimada Ilaahaa bixiya. Xasan Abgaal ma wadan, cidna ma wadan, Habargidirow sirtay. Cabdiraxmaan walaalkay, dhammaantiin waxaad soo qortaan "Cabdiraxmaan raalli ahaw", adoo Habargidira, adoo Soomaaliya, "Cabdiraxmaan raalli ahaw, gun ayaad ka dhalatay, raalli ahaw. Cabdiraxmaan raalli ahaw, dadkaaga ma aadan barakicina, raalli ahaw. Cabdiraxmaan raalli ahaw, ilmahaagu inay Ingiriiska degaan ceeb maahane, raalli ahaw. Cabdiraxmaan raalli ahaw, Isaias Afwerki iyo Ismaaciil Cumar Geellaa Muqdisho ka hadla danteeda inaad ka hadashay dadkaagoo degan, kuwii kuu garan waayey waxba kuma aysan dhaliilinayn, calooshoodii faagana, raalli ahaw. Cabdiraxmaan raalli ahaw, anaa afka Habargidir ku hadlaaya, anay lacag igu fadhisaa, anaa waqti geliyey, anaa ku taageersan, anaa doonaya qof Habargidiro wax noqda, wax kale aan doonaynin, raalli ahaw. Intaa ila dhaha. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuud, ninka aad arkaysaan, nimankii noo keenay waxay ahaayeen Odowaa iyo Cabdikariin Guuleed. Caawana ayakiyaa bannaanka ka jooga. Walaalaheen aan soo dhoweyno. Subag weel ku daadisana oma xumaado.
Ku eedayn mayno maxaa noogu keenteen. Cabdiraxmaanna nooma keeninba asaga, laakiin waxaan rabnaa inaan dhahno walaalaheen aan dhegaysano. Waxbay soo ogaadeen, waa rati heriiriisii ku gubatay, waxbay soo ogaadeen, waxbay garanayaan. Hadiidanina qaara waxay leeyihin Cabdikariim Guuleed ra-iisul wasaaraa rabtaa, ra-iisul wasaare waa qaadanaynaa. Odow waa maxaa rabtaa? Guddoomiye baarlamaan waa qaadanaynaa. Isbeddelaan doonaynaa, ma ilaalinayno waxaan Abgaal ilaalinayn. Walaalaheen Abgaal sagaal xildhibaanay leeyihiin. Never ever ma ogola inaan wax noqono. Guddoomiyaha Koonfur Galbeed ee saa ku socda, guddoomiye ku-xigeenkii, madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan dhahno qof walba oo Habargidira iyo qof walba oo cayra, hal dhagax ku tuur, guura buraanbure. Iyo haddii Ilaahay ku roon yahay, dadka Muqdisho laga barakiciyey 200,000 oo qof cayr wa, xabsiyada lagu xiray, lagu laayey meelaha cayr wa. Sagaal wiil oo cayr oo ra'yaan laa meeshii Wabayr uu ka hadlayay oo nabad sugida ayakoo socdo dhaawac jiidanaya ugu dambeysay, sagaalkooda qor waxay yaalaan Beledwe, waxay yaalaan Jowhar. Guri cayr, gabar cayra oo yabadhaalaa reer Cabdikaasiyare ay leeyihiin. Waxaan rabaa caawa inaan babliga ka jeesa jeediyo ninka laleeyahay Cali Guudlaawow, waa ku taageersannahay, xidid baan nahay, colaad kuuma qabno. Walaalow, guriga reer Cabdikaasiyeere ee yabadhaalo ee dastuur sharcigiisu ou yahay 70 iyo Soomaaliga intaan la qorin, hooyadiina Majeerteen ahayd, ilma cayraha iskale, kamaydnaan gadanin hooyadood, ayakaa degan, Jowhara u yaqaana. Maxkamadda Abgaalaa xukumaysa, haddana Abgaal kalaa ku qabsanaya, Abgaalaa xukuma, haddana Abgaal kalaa ku qabsanaya. War Jowhar sidaas Cali Guudlaawow sidaas madaxweyne laguma aanaysid. Cali Guudlaawow, Cayr Mahad ma hor fadhi doono. Cali Guudlaawow, Qoorqoor iyo Mahad iyo dad lamida Habargidir ma xukumi doonaan. Cali Guudlaawow, saac annaga 20 sano u dansanaa waa soo kacaya. Saacu waa 20 20. 1967-dii ayaa Hawiye qadka ka baxay. Isla markii Habargidir waa gadoontay, waa carartay. 74-tii SDF aan samaynay, saan u ordaynay. 20 sano kadib Habargidir landheeraha timid 90-kii. 90-kii ilaa 2009-kii 20 sano cirkaasaan ku jirnay. Banoniya waxaa qalday Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo gabadheennii, haddii Ilaahay ku roon yahay, inay madaxweyne qaataan, Sheekh Shariifay keeneen. Maalinkaasaa qad ka dhacan 2009-kii. Caawa waxaa loo socdaa 2017, 18 sano waa 2 sanaa noo dhiman. Saaceenni waa soo socda, waa 20 20, 20-ka sanoo soo socota Habargidir cirka waaye. Anaa idiin sheegay, 20-ka sanoo soo socota Habargidir cirkay ku jirtaa, waa soo rogmanaysaa. Waa 20 20, 20 hoosaa jirtaa, 20 cirkan jirnaa, 20 hoos, 20 cirkan jirnaa. Waa 20-kii aan cirgelin, 2 sana ka dhiman, hal sano. Anaa idiin sheegay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhahno sideedna hadda waa u firfircoonnahay, sideed waa usoo rogmanaynaa. War ninkaa laleeyahay Cali Guudlaawo, gurigaas reer Cabdikaasi Yeeri ee Beledweyne laga yaqaano ee reer Cabdikaasi Yeeri ay leeyihiin, walaalow, ninka Abgaal ee Harte Abgaal ee Warsangeliya dhisanaya iyo agoonyar ma naqaane. War adeerow, magaalada magaalo gobeed ka dhiga, caasimad u ekeeya. War caasimad u ekeeya. Aniga markaan Cali Guudlaawe leeyahay, Cali Guudlaawe markaan fiiriyey iyo Xawaadle markaan fiiriyey, aniga Cali Guudlaawe waan taageeray, ma qarinayo. Maxaa yeelay Cosoble maxaan ka hadlaynay? Adduunka Habargidir u necab yahay. Qof kastoo aad aragtay adduunka Habargidir u necab yahay. Walaalay Xawaadle baabuura waxaa ka haystay nimankii la dhihi jiray Mamareexaan, baabuur riiga waa idin baryaydaa ay leeyihiin. Maalin kasta anigu ay dhaaranaa abaal damboon uu geli karo Xawaadle oon u samayn lahaa ma jirto. Lix maran Beledweyne keenay, hal maran abaal igama hayo. Cali Guudlaawe ha joogo inta Cosobla wasaqa guulaysa lahaa. Gun gunuu dhashay, guni raad weyn. Farmaajo inuu afka idinka garaacista heshiin iyo ninkii la dhihi jiray, bahalkii la dhihi jiray Habargidir dhulay degan tahay. Cali Guudlaawe, gurigaas faraha ka qaad. Qof kastoo ceyrahu ogow, reer Cabdikaasiyeere waa niman ceyro iyo badhaalaha sentarka magaaladay degan yihiin, guryo badanay kuleeyihiin, waa la yaqaanaa. Hooyadood Majeerteynay ahayd, ayaku waa yabadhaalo, adduunkay kala joogaan, qaara Afgooye joogo, Jawhar jooga. Soo ogaada, maxkamadda u xukunta magaalada dhamaa taqaana. Abgaal waa kuwaasa, hal guri oo niman ceyro kuleeyihin dhacayaan, Jowhar waa kugu dhex dilayaan. Laakiin markaan fiiriyey ayaka iyo dadka kale, Abgaalka la qaataa. Maxaa yeelay ma daawoobayo Xawaadle. Aniga daarooda anagu kuleeyahay saasaaka dan kuleeyahay.
Arinaga tag baa cidaarta noqday. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, cid gaara uma baahni, Xawaadlaana u baahnayn, Abgaalana u baahnayn. Haddaan Habargidirnahay, we go ahead, horaan u soconaynaa, waxaan goobanaynaa, waxaan goyno tare iyo tayo iyo dhulna waa leenahay. Maamulka Galmudugna ma noqon kara calaal. Waxaan ku gabagabeynayaa labadaa nimoo cayr caawa waxaan ku tuuray wasaq intii wasaq ahayd. Korkiina wasaq ha ahaato guurow, wejigiina wasaq ha ahaato guurow, doob yarow doobadaada iyo adigaba abees ha cunto. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Odowaa iyo Cabdikariim Guuleedow, Xasanaa noo keentayna nooga aara, waa noo keentayna nooga aara. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, luquntaada kor. Raila Odinga haddaad noqotid xataa khasaaro kuguma qabno. Raila Odinga wuxuu ahaa ninka mucaaradka ugu weyn, saxankiisa lama taaban jirin, nin caanbaxayou ahaa. Caanbaxaaga dowladdaada ka dhiman. Haddaad madaxweyne noqotid SNF waa guulaysanay, haddaadan noqon kugumaanaan khasaarin. Nin caanbaxay oo la yaqaan oo xisbi leh oo bannaanka degan oo codkiisa la maqlayo, isbeddelka dimuqraadiyadda, sharafkeena, karaamadeena ka shaqeynaya tahay. Waa ku garab taagannahay Cabdiraxmaan. Gorgor haadaga weyn, gorgor haadaga weyn, gunay raad weyn, gunay raad weyn, guriga gobonimo. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan rabaa inaan dhoo waqtigiisi waa dhammaaday. Ilaahu ina gaarsii Xasan Sheekh Maxamuud oo kufay. Ilaahu waana dulmiyey, Ilaahu been buu sheegay, Ilaahu waa munaafiqideeyey, kitaabkaaguu ku dhaartay. Ilaahu intii xumeed uu xun yahay, dictatorada uu ku xun yahay, Ilaahu masaakiinta u qixiyey, Ilaahu waa jaahil axmaq oo naxariis daran, ilmihiisa naagiisa u qaraaba. Ilaahu dadka hor leexay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.